Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi.
Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland.
Waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha.
Nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taariikhda ku galay inuu markii labaad noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xilka kala wareegay isla madaxweynihii jagada uga dambeeyey. Wuxuu ku ololeeyey halkudhigga Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Balse qaabkii madaxweynaha u magacaabay ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, duqa Muqdisho iyo guud ahaanba xilalka dowladda waxay muujiyeen inuu qaatay qorshe uu xilalka dowladda ku bixinayo saaxiibtinimo iyo rabitaankiisa.
Fulay xantii ma moogaa la yidhi. Kaftanka ah Mudane Xasan Sheekh baskiisa waa buuxaa. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda Soomaaliyeedba, Xasan Sheekh bas ma wata ee tareen dheer aan buuxsamayno wataa.
2 sano iyo 4 bilood kadib, tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka degay madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedyada Axmed Madoobe, markii uu ka horyimid qorshaha doorashada Xasan Sheekh kana baxay shirkii madasha qaran ee Muqdisho. Waxaa ka horeeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeynba ka horyimid qorshaha madaxweynaha Xasan Sheekh. 6 bilood kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, waxay Puntland ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka, welina sidii ayay uga maqnayd shirarka madasha qaran.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo.
Isla markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu si cad u sheegay inaan mar kale loo laaban doonin teendhadii. Halkaas waxaa laga gartay inuu ololihiisii doorashada muddaxileedkiisii saddexaad sii bilaabay isagoo aan xilkii la wareegin.
Ma jeclin in nidaamka hadda sida wax u dhaceen ee doorashada dadban iyo 4.5-ka oo khilaafka miirana inuu ku soo noqdo ma jeclin. Haddii ala yidhaha 2016 markuu teeramkeena dhammaanayo, nidaam doorasho oo dadku isku raacsiisan yihiin oo doorashada dadban ka duwan ayaan la imaan doonaa insha Allah.
Dad badan ayaa rajo ka qabay inuu muddaxileedkiisa labaad Xasan Sheekh dib u sixi doono qaladaadkii hore u dhacay, sababtoo ah waxaa la aaminsanaa inuu leeyahay khibrad iyo odaytinimo ku filan.
Odayaan ahay, da aan joogaa, darajo qof Soomaali a gaari lahaay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida. Maxaa iga maqan oon raadiyaa? Hadafka nolosha ii dhiman waa maxay oon raadi kara intaas kasii ka bacdi? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadaf nololeed oo aan noolaah oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro.
Inkastoo uu magacowday la taliyayaashii ugu badnaa abid ee madaxweyne Soomaaliyeed yeesho, haddana Xasan Sheekh wuxuu ku soo baxay hogaamiye raba in lagu socdo rabitaankiisa oo keliya. Lama filaan ayay ahayd inuu madaxweyne Xasan Sheekh dhaqangeliyo qorshihii doorasho ee uu ku fashilmay madaxweynihii ka horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland.
Wuxuu ololihiisa dib u doorashada sii bilaabay xilli hore si uusan waqtiga uga dhicin sidii Farmaajo qabsatay.
Maanta marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin.
Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiina keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan qof iyo cod ayaan dhaweed waa laysku dayay, dadaal badan iyo dood badan wax waa laga sameeyey, laguma guulaysan, asbaabtu wax kasta ha noqotee. Markaan daqiiqadda u dambeyso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa.
Wuxuu ku dul shaqeeyey qorshihii fashilmay ee Farmaajo, isaga oo shaqada ka bilaabay inuu dastuurka bedelo halkii uu Farmaajo xeerkiisii doorashada marsiin waayey baarlamaanka. Xasan Sheekh wuxuu dadaal badan ku bixiyey inuu wax ka beddelka dastuurka u maro dariiq kasta oo ay ka mid tahay inuu beel Soomaaliyeed u ballanqaaday xilka cusub ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Afar cutub oo ka mid ah ayuu ka ansixiyey baarlamaanka, weliba xeer madaxweyne ayuu ku soo saaray. Taasi waxaa ka dhashay inay dowladda federaalka xilligan leedahay laba dastuur, kii ku-meel gaarka ahaa iyo mid qabyo ah oo qayb ahaan la ansixiyey. Si ka duwan maamulkii Farmaajo, wuxuu Xasan Sheekh soo dhaweystay madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu si ka baxsan sharciyadda lagu dhisay muddo kordhin u sameeyey madaxda wakhtigoodii dhammaaday. Waxaas oo dadaal ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey inay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacdo. Balse ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii Farmaajo inuu ka shaqeeyo doorasho uu isagu ku soo baxayo. Madaxweynuhu wuxuu markasta ku celceliyaa inaan cid loo joojinayn dastuurka dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah.
Nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay'adaha dowladda ee idinku aad dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay'adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana.
Sidaas oo ay tahay, wuxuu ka hor yimid doorashadii qof iyo codka ahayd ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni damcay inuu ka hirgeliyo Puntland, isaga oo ku dooday.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin. Siyaasiyiintaan leeyahay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina.
Haddaba xaggee u socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Axmed Madoobe iyo Dani oo hore Farmaajo u soo fashiliyey bannaanka ka taagan yihiin kana hareen tareenkiisa? Haddii Axmed Madoobe si gaara u qabsado doorashadiisa? Haddii Cabdicasiis Laftagareen jidka Axmed Madoobe u furo ku dhaqaaqo? Qoorqoor wuxuu ku qasbanaan doonaa inay doorasho ka dhacdo Galmudug. Markaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan tanaasulin oo dowlad goboleedyadii isu raadin, waxa uun la sugaa wixii ku dhacay Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi, dhima maysid. Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdi dhima maysid.
Maalintii Ilaahay kugu talagalaa dhimee, laakiin adoo karaamo leh oo sharaf leh oo madaxaa uu kor yahay ka soo bax meesha. Adoo baqanayo cararaya ha ka soo bixin. Adoo lagu ilaalinayo iqariya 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 dhahayaan ha ka soo bixin.